Teeda kale, qash baa idin siinayaa, qash kale ayaa idin siinayaa. Naaguhu markay rabaan fanaan inay noqdaan, tusaale ahaan gabadh baa rabta inay noqoto fanaanad. Fanaanad markay rabta inay noqoto, waxaa imanaya ninkii laxanka u saarayay inuu ku dhaho, "Anaa laxanka kuu saaraye, caawa anaad igu qoran tahay." Way siinaysaa. Habeen dambe waxaa ballansanaya kii muusikada. Wuxuu leeyahay, "Muusika aan horey loo arkin anigaa kuu tumay." Haye, naagahan fanaaniinta ma inay bilaash ku soo caanbaxeen baad moodi? Jidhkooday ku soo caanbaxeen. Magaca Ilaahay, jidhkooday caadi ooga ganacsadaan, sababtoo ah Soomaalidu sidooduba waa isigaan ku siiye. Ma jirto gabadh iyadoo bikre ah fanaanad noqotay oo soo caanbaxday, ma jirto. Dhammaantood waa laga dhanaansaday. Waa rifan iyo lifan, xaqiiqo weeye. Wallaahi bilahi tallaah, waa xaqiiqo. Naag sharaf leh caan ma noqoto. Haddaad aragtid naag caana, madaxaagaa gelaya. Ilaahu ma eeddada ahaato, aniga wax iga gale ma laha. Naagtu hadday caan tahay, kurkaagaa gelaya. Guriga hooyadeedna waxay kaga diiwaangashan tahay bikro, weliba sunnaa, wax ka jirana male. Caan baan ahay bay ku leedahay. Habeen walba aroos bay taagan tahay. Habeen dambe Turki bay joogtaa, habeen dambe Imaaraadkay joogtaa, habeen dambe meel kaley joogtaa. Mar hore waxeeda laga qaaday, mar hore, mar hore, mar hore waxeeda cuntay, lafaheedii bay cuntay, lafaheedii. Anigu waxaan taageersanahay gabdhaha guriga jooga ee cajiinka garaaca ee maqbiyooyinka ah. Kuwaas aanu ku haystaaniyo, kuwaasaa sharaf leh, kuwaasaa xishood leh, kuwaasaa asturan. Gabdhaha guriga jooga ee cajiinka Qasa, FC cajiin, kuwa cajiinka Qasa, aad baa idiin salaamayaa. Kuwa cajiinka Qasa ee waxaa weeye suuqa markay aadayaan indhashareerka xidha ahay, naag isla wareegaysa, wallaahi bilaahi, oo caan ah ninka guursada waa naag loo soo qabi jiray, naag loo hayn jiray. Unbaa lagu nagu siisin. Adiguna haddaad timid soomaa, nagu siisin.